Somaliland oo mida.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Gabarh beledkii Sool ku barbaartay, boqol dhaangaraad laga beeray, buruud le baawar odhaale, bidhaan qurux wanaag boqorsiiyeye. Gabarh beledkii Sool ku barbaartay, boqol dhaangaraad laga beeray, buruud le baawar odhaale, bidhaan qurux wanaag boqorsiiyeye. Nasabadhaxle baariyo duursan, biliskobaragana bara dhaaftaye, beeldaajabaarka haweena, bari iyo galbeed la bogaadiyey, bari iyo galbeed la bogaadiya. Nasabadhaxle baariyo duursan, biliskobaragana bara dhaaftaye, beeldaajabaarka haweena, bari iyo galbeed la bogaadiyey, bari iyo galbeed la bogaadiya. Kalbogsiiyay bogdaweeyay, ballanoof shaabeen kuma guura, badheedhiyo go'aan saxabeega, badheedhiyo go'aan saxabeega, badheedhiyo go'aan saxabeega. Kalbogsiiyay bogdaweeyay, ballanoof shaabeen kuma guura, badheedhiyo go'aan saxabeega, badheedhiyo go'aan saxabeega, badheedhiyo go'aan saxabeega. Fihimay bureeqay bilicsanay, iyo dahabariida wanaagsanay, bashar goba bashaash lagu soo hirtay, badhadha iyo nolol dadku beegsadiyo, nabad buuxdabaad buddigeeda tee. Bishii dhalataye biladahabaho, bishii dhalataye, bishii dhalataye biladahabaho. Fihimay bureeqay bilicsanay, iyo dahabariida wanaagsanay, bashar goba bashaash lagu soo hirtay, badhadha iyo nolol dadku beegsadiyo, nabad buuxdabaad buddigeeda tee. Bishii dhalataye biladahabaho, bishii dhalataye, bishii dhalataye biladahabaho.
Saad arkaysaanba waa Xidigaha Geeska iyo sidoo kale soo dhoweyntii weli waxaa socoto Fahiima Yuusuf Quuje. Waxaan arkaynaa in Fahiima la leeyahay, "Fahiimaay, soo dhowow, dhulku waa dhulkaagii." Waa yeero xanaaqday, kadibna dib baa mar kale haddana lagu soo celiyey. 6 sano kadib ayay dib ugu soo laabatay. Fahiima dareenkeeda maanta cid walba waa aqrisan kartay. Weliba waxaan u wada jeednay in Fahiima Yuusuf Quuje ay weliba aad ugu faraxsaneed imaatinka Somaliland ay kasoo degtay ee weliba ay imaatay. Haddaba marka maanta yani waxaa weeye xanuunka waxaa aad u dareemayo dadkii shalay isla jabhadeeyeen. Fahiima Yuusuf Quuje ma aaminaysaa maanta kuwii ayada shalay ka garab dagaalamayay ee weliba maxaabiista ahaan ay u qabsadeen nimankan Isaaq ee weliba reer Somaliland ay u qabsadeen, ayay maanta waxay xabsiga ay yani waxaa ku booqanaysaa kuwii ayada ka garab dagaalamayay? Hadda waxaa weeye waa arrin markii maanta aan maqlay aan aad iyo aad ula yaabay, cajiib ah. Kolley Fahiime Yuusuf Quuje say u eg tahay xaalkeeda waxay u muuqataa qof ku faraxsan iska dhiibidda ay iska dhiibta Somaliland iyo weliba halka ayada inay yani waxaa weeye ay aad iyo aad ugu dareemayso yani baqdintii intii ay joogtay Addis Ababa, Garowe iyo sidoo kale cararkii ay ka ahayd reerkeeda ay ka cararaysay inaysan dareemin, ay leedahay "I am safe, aniga gacan daha baan ku jiraa, safe baan ahay." Heestan loo qaaday ayaa weeye wax muuqaalkayga inta badan u dhex tibaaxi doonee. Fahiime Yuusuf Quuje waxay ka duwan tahay dadyowgii hore weliba Hargeysa lagu soo dhaweyn jiray. Waxaa loo soo dhaweeyey si gob ah. Nimankan yow Isaaq waxaan ogaaday markaan waxaa weeye Isaaq aan indhay indhay oo aan fiiriyey muddada ugu dambaysa, weliba aan indhaha la raacay Isaaq, waxaan ogaaday inaysan wax ku lahayn. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Inaad waxa weye nimankan Isaaq aad marna iska baaciso, marna aad waxa weye usha la korto, marna waxa weye aad yani dhulka la sintama ogi, si kale kuguma ixtiraamayaan, si kale kaagama cabsanayaan, si kale daba kala qaadka ay meelaha qaar la taagan yihiin adiga waxa weye kaaga dayn maayaan. Islaantii saa aragtay Isaaq waxaa aragtay waxa weye ku samaysay hoogga iyo ba'a aragta u daartay. Islaantii baa maanta waxaan arkayay calankii tawxiidkaa saa aragta dusha looga sasaaray ololahaye, soo dhawow, qaranka waa qarankaagii, muddadii yartood yara xanaaqday, gabar yaroo waxaa tahay kolley iska yara maseertay oo iska duday, ku soo dhawow, kaalay. Yani waxaa arkayseen in si aan caadi ahayn oo mucjiso leh in loo soo dhaweynayo. Haddaba laakiin su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, reer Somalilandow, adinka cidda idin baqdin geliso oo weliba idin tiraahdo waxaa weeye carwa kaasi carma ku dhacdaan idin tiraahdo keliya waxaa weeye aad tiraahdaa miyaa soo dhawow miya? Kuwaan waxba idin dhimin, waxba idinka galabsanin, oo weliba markay idin yimaadaan idin dhahaan waxaa rabnaa inaan soo kala baranno dadkaayagii, dad yani waxaa weye dhulkeenni, markay idin dhahaan xabsiyada ku gurtaan, maxay ahaayeen? Se kuwa idin laayey maxaasaa ugu soo dhaweystaan? Midda kale, Fahiime Yuusuf Quuje iyo saan muuqaal hore ku sheegayba iyo Siyaad Barre maxay ku kala duwan yihiin? Siyaad Barre muxuu idinka laayay? Fahiime Quujese maxay ayada qayb ka ahayd dadkii laidinka laayay, kuwa maxaabiista maanta ah iyo kuwa waxaa weye halkaa ayada Gooja Cadde ku madhay? Midda kale, waalidiintii iyo walaaladii Gooja Cadde uu dadka kaga dhintay maanta say dareemayaan? Bilaahi calaykum, ilaah buu ku dhaariye, kuwii shalay ay Fahiime Quuje ku dul dhaanteynaysay ee waxaa weye intay meesha dul istaagtay ay lahayd taleefanadu intay waxaa weye saa uga qaaday ayada ka qabanaysay oo ay lahayd waxaa weye kaalay hadee meydkiisa halkan uu yaallaa soo doona ay lahayd, maanta kuwa iyaga ah maxay dareemayaan? Kuwaas xanuunka Dhulbaanta maanta ay dareemayaan goosashada ee goosata Fahiima, waxaan hubaa 100% inay dareemayaan kuwa ay Fahiimo taleefanada intay ka qabatay ay ku tiri hadda waa Fahiime, kaalay meydkiisa meesha inuu yaallaa soo doono, intaana canshuurin kaale meydka meesha ka qaaday ay ku lahayd. Kuwa maanta waxay dareemayaan kulley xanuun aad u fara weyn. Fahiime Yuusuf Quuje ugu dambayn si walba ay noqotaba waxay ka degtay Hargeysa ayadoo si weyn loo soo dhaweeyey. Weli waxaa socoto soo dhaweyntii, weli waxaa socoto waxaa weeye in reerkiisa ay leeyihiin mininka mininkaaga waayo, soo dhawow, waxba kaama hallaabayaan. Halkanna waxaa weeye waxaa madax ka ah ninkii adiga aabbaha labaad ahaa. Laba aabbay Fahiima leedahay haddaad hore u maqal. Aabbaheed waa ninka Yuusuf Quuje ah, aabbaheed labaadna waa ninka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ayaa aabbaheed labaad ah. Ninka waxaa weeye Ciro ah ayaa aabbaheed labaad ah. Marka maadaama aabbaheed uu waxaa weye xilka ku fadhiyo, uu meesha u joogo, isagaa soo dhaweynaya oo wuxuu leeyahay ku soo dhawow, kaale halkan, halkan aan kugu soo dhaweynaynaa. Calaa kulli xaal, reerkii Isaaq baan waxaa weye muuqaalka nooga tegaya un leeyahay, Fahiime hees baad ku soo dhaweyseen, buraanbur baad kusoo dhaweyseen, saa aragtaa ugu kala kiciseen, waxa aragtaa u samayseen, laakiin kuwa koonfurta idinkaga imaanayo ee dhallinyarada iyo duqeyda iskugu jiraan ee waxba idin dhimin ee masaakiinta maxaasaa ugu cadaabtaan? Maxayna tahay dhibta ay idin geysteen oo aad ka jaraysaan? Muuqaalkan inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, baladaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsii.